Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Markanna waxaa soo baxaya war kii ka weynaa kii aanu horey u gudbinay. Dagaal qaraar oo weyn wuxuu ka dhex qarxay beesha caalamka iyo Xasan. Tani Xasan waa tii uu ku dhiman lahaa siyaasad ahaan. Tani Xasan waxay calaamad ugu tahay in la gaaray dhammaadka Xasan xilligan, maxaa yeelay falalka uu sameeyey waa ay kaa yaabin doonaan. Noocyada uu u dhaqmay waa noocyo aanan horey loo arag. Sidan waxa ay tusaale u noqon doontaa next waxaa dhici kara. Xasan waxa uu u muuqdaa nin gebi ahaanba ku jira khaflad, sidoo kalena u arka inuu ka awood badan yahay beesha caalamka. Dagaalkan waxa uu hadda uu noqon karaa dagaal waxba aan laysugu reeban. Xasan meel walba lagu gaado, meel walba gacan bira loogu qabto, bangiya laga xayiro, nooc walba loola dhaqmo. Tani waxaa loo adeegsan doonaa Xasan nooc walba. Dagaalkanna waxaa qayb weyn ka qaadan doona oo beesha caalamka la safan doonaa Abiy iyo sidoo kale ninka Ruto lagu magacaabo, maxaa yeelay tillaabooyinkii ugu dambeeyey ay qaadeen Xasan ayay dhaawac u geysteen. Siyaasiyiinta qaar ma tegi karaan dalka Kenya mise way tegi karaan? Muuqaalkana ku daawan doontaa. Sidoo kale in xilligan Xasan iyo beesha caalamka uu dagaal noocan uu ka dhex qarxo, beesha caalamkuna ay go'aan weyn gaarto, maxaa xilligan keenaya? Dalkan in xaaladan galo maxaa xilligan keenaya? Walaacii waa sii batay. Xasan ayaa doonaya maamulada qaar inuu adeegsado. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa maamulada qaar iyagaa arrinkan ka dambeeya. Maamulada qaar Xasan waxa weeyaan waxay la safteen beesha caalamka. Dhammaan maamulada qaar waxay leeyihiin Xasan khatarta uu soo wado waa inaan xilligan ka hortagnaa. Dagaalkan waxa uu noqon doonaa dagaal farakajibis ah oo Xasan ku qasbi doona inuu iscasilo, mise Xasan xukunka waa joogi doonaa? Mowqifka iyo qaraarka dowladda Turkiga muxuu noqon karaa? Sidoo kalena in Xasan uu arrinkan kusii adkaysto ma laga yaabaa? Dagaalkan Xasan ma ku jabi karaa, mise dagaalkan wuxuu noqon karaa dagaal uu Xasan ku guulaysto? Xasan ceeb ma kari doontaa? Sidoo kalena Xasan ma wajihi karaa beesha caalamka? Wadamadii dhaqaalaha ku siin jiray miyaad la dagaalami kartaa? Maxaa xilligan keenaya? Yaa Xasan ka waalaya? Yaa dowladnimada Soomaaliya diidan? Yaa Xasan ku abuuraya xilligan noocan? Yaa doonaya in siyaasadda Soomaaliya uu meel xun kaga rido? Mowqifka beesha caalamka iyo sidoo kale walaaci oo sii batay, xaalkii oo hadda uu u muuqdo mid maraya meeshii ugu adkaa, iyo sidoo kale sawirada hadda iyadu soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu yahay mid aad iyo aad u adag. Sidoo kalena xaalku waa uu kasii daray. Daawadayaal, marka muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad million like ku qabataan, million sharena aad siisaan. Waqti kooban ayaan jeclahay inaan bal idin gebi ahaanba aan eegno waxyaabaha soo baxaya iyo sidoo kale wararka soo baxaya, xaalka hadda taagan, macluumaadka socda iyo wejiyada cusub ee hadda la filayo in dalka uu galo. Xaalkan waa xaalkii ugu adkaa. Sidoo kale tan waxay daliil u tahay Xasan iyo kooxdiisa in gebi ahaanba ay u dhammaatay. Dagaalkan haddii uu sidan kusii socdona, gebi ahaanba waxaa karaamo beeli doona oo ceeb ku dhici doona Xasan. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkan 1 milyan oo like siiya, 1 milyan oo sharena ku qabta. Ilaa dhammaadka muuqaalkana nala jooga. Hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, muuqaalo aad kaaga yaabin doona, aad iyo aad u weyn ayaan baahin doonaa. Sidoo kalena xaalkan iyo sida uu waxa weeyaan uu xaalka yahay ayaan eegi doonaa. Iga share garee muuqaalkan, iga like garee, milyan like ku qabta. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaal culus waxa uu ka dharax qarxay Xasan iyo sidoo kale beesha caalamka. Dagaalkan xitaa waxaa macquul ahaa in gacan layskula tago. Xasan waa ceeboobay, adduunkii hortiisa waa ku ceeboobay. Xasan waxaa loo soo bandhigayaa inuu doorasho galo. Xasan waxaa loo soo bandhigayaa inuu baarlamaanadii iyo sidoo kale golihii baarlamaanka in la doorto ayaa loo bandhigay. Gebi ahaanba waa diiday Xasan. Sidoo kale muuqaaladiisii caddaynta ahaa inuu dagaal oga yahay Qaramada Midoobey waa hor yaalaan. Xasan markan wuxuu u muuqdaa nin aanan gambanaynin oo dagaalkii sii laba jibaaray. Wuxuu yidhi: "Arrimahan Soomaaliya annagay noo taallaa, beesha caalamka wax idinka galay ma lahan." Ogow, dadka uu sidaa ku dhahayo Xasan oo uu arrinkaa ugu jawaabayo waa dadkii lacagtiisa bixinayay, mushaarkiisa bixinayay. Suudkan uu wato lacag Soomaaliyeedna kuma xiran, iyo villadan uu dhisay lacag dadku ay leeyihiin kuma dhisan. Lacagtan waa lacag beesha caalamka laga keenay. In xilligan Xasan taa uu beesha caalamka ugu jawaabo, beesha caalamku way ka caroodeen.
Aad bay ugu caroodeen, waxayna la yaaban yihiin Xasan sida uu xilligan u kibirsan yahay, sida uu Xasan u yahay nin aanan cabsanaynin. Dadku waxay isweydiiyeen Xasan xilligan inuu sidan u dhaqmo oo welibana waxa weeyaan uu dhaho beesha caalamka haddaad bixi kartaan xataa iska baxa, maxaa keenaya kalsoonida noocan oo kale ah? Halkee uu ka keenay Xasan? Ogow, shirqoolla isaga usoo socda. Xasan waxaa laga yaabaa tallaabooyin deg dega in loogu qaado Etoobiya ama Kenya, meel in lagu qabto, in la xanuujiya laga yaabaa. Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, ama gaar ahaan Kenya, horey way u sheegtay, maantana way ku celisay, maalmihii ugu dambeeyena way ku celinaysay. Cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya lacag ka soo qaata oo beesha caalamka la dagaalaa, Kenya kuma raaxaysan doono, weji gabaxuu kala kulmi doonaa. Baasaboor Kenyaan ah iyo baasaboor Soomaaliyana inaad isku dul wadato cid kaa yeeli doonta ma lahan, cid kaa aqbali doontana ma lahan. Waxaana tani ay tahay mid Xasan ku ridi doonta hurdo la'aan aad iyo aad u weyn. Xasan inuu shisheeye la dagaalo, cid walba ayaa oo Soomaaliyeed waxay leedahay waa soo dhaweynaynaa, laakiinse in shisheeye aad la dagaasho, walaalahaadii aad la dagaasho, Puntland aan marku duusho, Jubbaland aan marku duusho, dagaalkaada uu noqdo dagaal macno aanan lahayn, mar walbo aad duusho lagu qabto, lagu xerxero, maxaabiis lagaa qabto, nooc walba lagula dhaqmo, xalaale dami walmaa lagaa dhigto, cadaymo lagaa horgeeyo, dadkii aad ku ceebaysay caalamkii, dunidii oo dhan aan ku ceeboobnay. Tani waxay ku tusaysaa Xasan inuu ka dambeeyaan dad la taliyaal ah oo mental ahaan aanan fadhinin. Xaalka dalku aad buu u culus yahay wallaahi. Dalkan Soomaaliyeed marxaladda uu hadda ku jiro waa marxalad aad iyo aad u daran. Dalkii intuu doorasho aadi lahaa oo qabanqaabadii doorashada laga dareemi lahaa, Xasan iyo kooxdiisa waxay ku mashquulsan yihiin in doorasho kale ay galaan, in golihii baarlamaanka qaarkood guddoonkooda ay doortaan. Baarlamaanadii qaar waxayba leeyihiin babeelaheennii iyo maamuladeennii ma tegi karno, arrinkan qootoqootada ah iyo beenbeentan ha socoto si aan dalka usii joogno. Xasan iyo kooxdiisa waxay rabaan dalkan inay iska dhuuqaan oo tartiibkood iska daldashtaan oo dalkan xaaladan ay geliyaan, sidoo kalena marxaladan ay dalkan dhex geliyaan oo cidna ay tiraahan warniyo dalkan ka baxa. War sidaan xal ma ah. Sidaan Xasan inuu ula dagaalo beesha caalamku xal uma noqon doonto. Xasan tani waxay ku noqon doontaa dhabarjab aad iyo aad u weyn, isla xisaabtan weyn baa dhici doona. Xasan meel walba iyo goob walba iyo dal walba oo istraatiijiya lagu qaban doonaa. Xasan tillaabooyinka laga qaadi doono way cabiran yihiinba, in bangiyada laga xayiro, in xaalka loo xumeeyo, in o isaga dhan la geliyo waa suurtagal. Xasan habeenadii ugu dambeeyeen hurdo fiican ma seexan. Dictator ayuu rabaa inuu noqdo Xasan, uu dalkan ka taliyo, sidoo kalena uu Xasan nooc walba uu u sameeyo, marxalad walbana uu dalkan geliyo. Dadkii Soomaaliyeedna macluul iyo gaajo iyo xaalad adag ayay ku jiraan. Kooxdii saddexaad ee Soomaaliya ka dagaalamaysana seefta ayay galka kala baxday, awood aan caadi ahayn ayay soo bandhigayaan, dagaalay bilaabeen, waxyaabo kaa yaabin doona ayay bilaabeen. Beesha caalamka marka waxay tiri markan Xasan inaan sii fiirsano ma ahan, Xasan inaan sii eeg eegno oo sidan aan u daawana ma ahan. Xasan cidda kawaalaysa waa la yaqaanaa. Xasan beesha caalamka lacagteeda hadday jarato, cidda uu lacag ka doonan doono waa la yaqaanaa. Xasan wuxuu isku halaynayaa kheyraadka buuxa dalkeenna ee aan anagu ka baahannahay, kalluunka malaayiinta ah ay Turkida daldalato iyo shidaalkiyo hadda ay sii daldalan rabaan ayuu Xasan doonayaa inuu qeybna Turkiga siiyo, qeybna mushaar ahaan uu bixiyo, qeybna uu bangigiisa ku shubto. Hurdadaas iyo riyadaasna waxaa la leeyahay mar un dharbaaxsho waa loogu kicin doonaa. Xasan nooc walba dalkan qalalaasi waa u geliyey, cid badan iyo dad badan tuunadii la qabay hadda bannaankay imaadeen. Marka tani waxay calaamad u tahay Xasan iyo kooxdiisu in ay hadda ku jiraan marxaladii ugu adkeyd ee abid. In dagaal lala galo beesha caalamku wax sahlan ma ah, in beesha caalamka amar laga diido wax sahlan ma ah. Tillaabada ka dhalan kartana cid walba ayaa og. Dad badan way qabaan in beesha caalamka meesha ay ka baxaan, dhaqaalahooda meesha uu ka baxo, waa la baahan lahaa. Taa hadday dhacdo, dowladnimadii yaa burburi lahayd, weji kale ayaa la geli lahaa, xaal kale ayaa la geli lahaa. Laakiinse maxaa lagu bedelayaa lacagtaas? Lacagtaas beesha caalamka ka imaata intee laga keenaya? Xasan ma goofafkiisu gadanaya? Ma beeraa u yaalla oo dalkan uu ku masruufi karo? Dadkii Soomaaliyeed kheyraadkii soo saarta waa laga laayahay. Idinka aqoon barta oo shidaalka sida loo soo saarto barta, oo waxaa weeyaan bajiyaha iyo wax walba sameeya, oo waxa sida wax loo sameeya barta. Waa diideen, ummaddii waana ceebeeyeen. Sidoo kalena weli waxaa hadda ceeb nagu wada siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo maalin walba garaacaya irid aad iyo aad u xun, wejiyo kala duwan la soo baxaya. Xasanna hadda damaciisu iyo qaabka u dhaqmayo wuxuu u muuqdaa inuu yahay ruux sii dhiman doona.
Xasan iga soo qora, meel xun ayuu istaagi doonaa, isgoys xun oo dalkan ceeb u noqon doonta, baabi'in doonta, xaalad quus gelin doonta, dhibaato weyn gelin doonta, sidoo kalena wax weyn abuuri doonta ayuu dalkan gelin doonaa. Iga soo qora taas. Maamuladii qaar bannaankay ka taagan yihiin Xasan, qaar kale waa taageersan yihiin, xildhibaanadii lacagtay la dhuuqayaan. Xasan hadda waa laga waalaya, horey u soco Xasan, dhaqaaq dhaqaaq ayaa la leeyahay. Laakiin wallaahi uma wallaahi, Xasan tan ku dhacdo caalamka ayaa la yaabi doona, tan ku dhacdo caalamka ayaa la yaabi doona. Marka wararkaas ayaa jira. Kulley wax walba oo kasoo baxa dagaalkan u dhexeeya beesha caalamka iyo Xasan waan eegi doonaa. Tani iyay dani u tahay, ma mucaaradka mise Soomaalida oo idil? Xasan inay isku dhacaan beesha caalamka, lacagii la jarto, eber baasha ay noqoto, yay dan u tahay? Muuqaalkan qaybta faallada kaga reeb. Muuqaalkan haddaa ku cusub tahay boggeena Qoraansi Media, share garee, like garee, subscribe badan saaro. Saaxiibayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, wabilaahi towfiiq.